SSC Khaatumo ninkii moodahaya inay meel sog joogto, meel sog ma joogto. Afarta baroosin bay aasatay, wax dhaqaajin karaana ma jira. Ilaahay baa ku garab taagan. Reer ilma adeeriya ninkaad hayb la tahay baa leh Daarood, ninkii lagu waa haybad iyo qoodh leh.
Waxaa weeye taageero la taageerayo maamul goboleedka SSC Khaatumo oo ay taageerayaan bulshada ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland ee ku dhaqan caasimadda SSC Khaatumo.
Innagoo ah beesha Jubbaland ka soo jeeda shacabkeeda iyo beesha Puntland ka soo jeeda shacabkeeda oo ku nool gobollada SSC, taageero inaan u muujinno maamulka SSC.
SSC Khaatumo inay tahay biriishka Soomaaliya o dhan isugu xiraya, Soomaalidiidka soo xereynaya. Magacayga waa Faadime Axmed, gabadha Puntland u dhalatay, gobolada ka soo jeeda, maxay ahayd, Mudug.
Annagoo ka soo jeedna deegaamada Jubbaland iyo Puntland iyo Khaatumo iyo deegaanka intaba, beelweynta Habsame haddaanu nahay, waxaanu diyaar u nahay mar walba dowladda cusub inaannu la shaqayno. Maamulka SSC Khaatumo maamulkii ugu da'da yaraa ee uguna weynaa inay noqoto ayaamaan rajaynaynaa.
Ciwaankana waa aragtaan. Waxaa weeye taageero la taageerayo maamul goboleedka SSC Khaatumo oo ay taageerayaan bulshada ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland ee ku dhaqan caasimadda SSC Khaatumo. Ciwaanku waa kaa. Runtii waxaa weeye dan daarada weyne markii laga reebo SSC Khaatumo, markii laga reebo waa un daarada weyne. Waxaad ogtihiin dhowaan Khaatumo State inay ku biirtay dowlad goboleed rasmi ah inay noqotay oo ay ku biirtay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Runtiina taasi waa arrin uu ku faraxsan yahay ama waa arrin bogaadin ka mudan qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, qof kasta oo maaragtay Soomaalinimada ay ku weyn tahay, qof kasta oo jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka saa darteed waxaan ugu hambalyeynaynaa shacbiga Khaatumo iyo dowladdeesaba guushaas weyn ee usoo hoyatay maanta inay fadhiyaan miiskii masiirka Soomaaliya looga tashanayey, inay maantay ayagu ay yihiin dadka wax la weydiinayo, masiirka Soomaaliya wax laga weydiinayo, inay ka mid noqdeen, inay muddo dheer oo halgan dheer kadib maanta ay yihiin maamul goboleed rasmiya ay noqdeen. Arrintaasaanu maaragtay aan ugu hambalyaynana guusha ay gaareen dowladda oo ugu horeeyo madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo guud ahaan shacabweynaha SSC Khaatumo. Hambalyadaas ayaan halkan uga soo jeedinaynaa galabta, annagoo maaragtay sida shacabka labada maamul goboleed ah oo halkaa ku dhan. Runtii anigu dhanka Puntland baan ka socdaa. Runtiina haddii Puntland iyo Khaatumo la sheego, ayaamahan dhexdooda kolba un waxbaa la karkarinayo, bahasha waa la karkarinayey, haba u badnaadaan dadka baraha bulshada isticmaalo xagga iyo xaggaba, qaarkood xoogaa waxyaaba aan maaragtay aan wanaagsanayn laba dhinac ay ka maaragtay faafinayeen. Waxaanu leenahay horta waxaa la si xun wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Sidaa wax loo sheegay wax uma jiraan. Runtii sidaa waad ogtihiin, Puntland iyo SSC Khaatumo siyaasad ahaan waa lagu kala aragti, waa kala aragti way noqon karaan, berrina way ka heshiin karayaan. Maanta kala aragti wayba yihiin, laakiin waxaa uun asala uun siyaasaddu in berrina aad aragto iyadoo laga heshiiyey. Laakiin waxaa jirta wax aragti siyaasadeed ka weyn oo ka dhexeeya jira, waana hartinimada oo wada dhalashada ka dhexaysa. Taasaa maaragtay waxa ay ka weyn tahay aragti siyaasadeed iyo wax qof wax ka bedeli karaba. Waxaa ka weyn wada dhalashada ka weyn, dad wada dhashay wixii ka dhexeeyaana ka dhexeeya, oo maaragtay hiilku ugu horeeyo, oo maaragtay iskaashiga iyo amnigu ugu horeeyo ku xigo, oo maaragtay ay ku xigto difaaca uu ku xigo. Waxaasoo dhan ayaa ka horeeya. Waa ogtihiin go'aamadii soo baxay bishii February 6deedii Khaatumo salka loogu dhigay Puntland iyo ama haddayba noqoto halgankii dalka looga saaray Soomaalidiidka, Puntland iyo Khaatumo Aragti siyaasi oo markaa ay ku midaysnaayeen ma jirin, laakiin wixii lagu soo halgamay waxay ahayd hiil Harti bay ahayd. Inkastoo hiil Daaroodna ay ahayd oo maanta Daarood halkan wada fadhiyo, haddana hiil Harti baa lagu midaysnaa. Maantana tii un weeye oo meesh kasta oo cadaadis iyo colaad ka timaado, hiil Harti waa diyaar. Kuwa halkan joogaa hadday maarata loo baahdo meeshii looga baahdo tegi doona, kuwii shalay yimid baa haddii maanta loo baahdo imaan doona. Waxa uun ka dhexeeya waxa weeye waa wada dhalashada iyo hiil iyo maaragtay bataasaa ka dhexaysa. Madaxdana waxaan runtii halkan aan fariinta uga dir lahaa waxay ahayd labada hogaamiye ee Siciid Cabdulaahi Daney iyo madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Halka fariin aan raba halkaan inaan uga diro waxaa weeye, anigu waxaan qabaa, maxaan ku dhahay, iskaashiga iyo taageerada laga kala raadinayo Hargeysa iyo Muqdisho, anigu waxaan qabaa inay ka mudan yihiin Garowe iyo Laascaanood. Waxaan qabaa inay ka mudan yihiin oo ay isaga dhow yihiin Gaalkacyo. Waxaan qabaa inay iskaga dhow yihiin oo ka mudan yihiin Gaalkacyo iyo Buuhoodle. Taasaan qabaa. Runtiina sida in badan loo sheegay, dadku Daaradoo dhan baa maanta midnimadiisii iyo hadda laga shaqaynayaa. Waxaanu leenahay bahashu iyose in la fogaan, maaragtay, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa baa la ohan jiray. Waxaan leenahay madaxda, waxaan leenahay warka hala qaraabeeyo. Annagu halkan aan joogno oo maaragtay Laascaanood aan joogno, su-aasha noogu badana maaragtay runtii aanu jawaab u weynay waxaa weeyaan ee mar kastana la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland oo aanu tol nahay oo ehel nahay, maxay u hambaliyeyn waayeen maamulka walaalahooda ee SSC Khaatumo ee curdanka? Maxay u hambaliyeyn waayeen? Runtii taasaan waxaan u weynay anagu jawaab, taasaan waxaan u la'nahay jawaab. Markaa waxaan leenahay hadda jawaabtii waa sugaynaa madax iyo shacabba, Jubbaland iyo Puntlandba. Waxaan leenahay jawaabta anagu aanu ka jawaabi kari weynay waa idinka sugaynaa inaad ka jawaabtaan. Waxa weeye intaasaan oga bixi lahaa. Waxaan leenahay meelaad joogtaanba guul iyo gobonnimo. SSC Khaatumona waxaan u rajaynaynaa midnimo waarta baan u rajaynaynaa. Runtii waxaan ku dari lahaa maantay guusha SSC Khaatumo ay harsanayso halgan dheer baa loo soo maray. Boqolaal wiil oo maarata aan curan baa maaragtay xabaasha u galay, kumanaan kale ayaa maaragtay u dhiban oo maanta dhibana u ah. Dadkii dhintay soo noolaan maayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa weeyaan midnimada in lagu fara adaygo iyo guusha maanta la haysto iyo dowladnimada in lagu fara adaygo. Waxaa loo baahan yahay sharciyadda iyo garsoorka iyo dowladnimada in laga dambeeyo oo lala shaqeeyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qabiilka iyo in la suuriyo, caadifadda in la suuliyaa loo baahan yahay, oo muhiimaddu ay tahay in dhammaan dadku ay xoogga saaraan sidii ay u tayeyn lahaayeen laamaha dowladda, sharcigana loo wada ilaalin lahaa looguna sinaan lahaa taas.
SSC Khaatumo ninkii moodahaya inay meel sog joogto, meel sol ma joogto. Afarta baroosin bay aasatay, wax dhaqaajin karaana ma jira. Ilaahay baa ku garab taagan. Heel ilma adeeriya ninkaad hayb la tahay baa leh. Daarood ninkii lagu waa haybad iyo qoodh leh.
Waxaa weeye taageero la taageerayo maamul goboleedka SSC Khaatumo oo ay taageerayaan bulshada ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland ee ku dhaqan caasimadda SSC Khaatumo.
Innagoo ah beesha Jubbaland ka soo jeeda shacabkeeda iyo beesha Puntland ka soo jeeda shacabkeeda oo ku nool gobollada SSC, taageero inaan u muujinno maamulka SSC.
SSC Khaatumo inay tahay biriishka Soomaaliya oo dhan isugu xiraya, Soomaalidiidka soo xereynaya. Magacayga waa Faadime Axmed, gabadha Puntland u dhalatay, gobolada ka soo jeeda maxay ahayd Mudug.
Annagoo ka soo jeedna deegaamada Jubbaland iyo Puntland iyo Khaatumo iyo deegaanka intaba, beelweynta Habsame haddaanu nahay, waxaanu diyaar u nahay mar walba dowladda cusub inaannu la shaqayno. Maamulka SSC Khaatumo maamulkii ugu da'da yaraa ee uguna weynaa inay noqoto ayaamaan rajaynaynaa.
Ciwaankana waa aragtaan. Waxaa weeye taageero la taageerayo maamul goboleedka SSC Khaatumo oo ay taageerayaan bulshada ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland ee ku dhaqan caasimadda SSC Khaatumo. Ciwaanku waa kaa. Runtii waxaa weeye dan waa Daarada Weyne markii laga reebo SSC Khaatumo, markii laga reebo waa un Daarada Weyne. Waxaad ogtihiin dhowaan Khaatumo State inay ku biirtay Dowlad goboleed rasmi ah inay noqotay oo ay ku biirtay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Runtiina taasi waa arrin uu ku faraxsan yahay ama waa arrin bogaadin ka mudan qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, qof kasta oo maaragtay Soomaalinimada ay ku weyn tahay, qof kasta oo jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka saa darteed waxaan ugu hambalyeynaynaa shacbiga Khaatumo iyo dowladdeesaba guushaas weyn ee usoo hoyatay maanta inay fadhiyaan miiskii masiirka Soomaaliya looga tashanayey.